Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen 3dii bishan deegaano ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraalo oo kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay duqeymo dhinaca cirkaa la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay duqeymahan saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baacow oo dhaca duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa inta laga wiiqayo awoodda ururka Al-Shabaab uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Weerarkan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya ayaa noqonaya howlgalkii ugu horreeyey ee sanadkan 2020-ka ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.